Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Muscab Nadiifa. Maanta halkan waxaan kaga jawaabi doonaa su-aalo ardaydu ay nagu soo weydiiyeen Instagram iyo Discord. Marka haddii aad u baahanta, linkiyada dhammaan waxay yaalaan description ka yaalaan. Su-aasha ugu horreysaynu geli doonaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaya inaan barto, I need learn this," yani inaan barto suuqan forex. Marka taladan siin lahaa waxa weeye, marka hore conceptska ama basicska, pipsku maxay yihiin, Trading View muxuu yahay, lots maxay yihiin, waxyaaba basics oo dhan, yani platformska la isticmaalo sida Trading View iyo MT4 ama MT5, inaad yara baratid waxyaabay yihiin. Kabacdi aad kadibna baratid pairsku maxay yihiin, tusaale ahaan brokersku maxay yihiin, tusaale ahaan lot sizeka muxuu yahay, pipsku maxay yihiin, tusaale waxyaabahaas oo dhan aad baratid. Isku day waxaa dhammaan waxaas oo dhan waxay isaga jiraan YouTube-ka iyo meelahaas ka akhrisan kartaa. Marka aqoonta intaa hoose markaad baratid, kabacdi markaa waxaad imanaysaa stageka labaad. Stageka labaad waxa weeye stageka aad strategy aad raadinaysid, strategy wanaagsan oo aad isticmaali kartid. Marka qof cusub waxaan kula talin lahaa oo doonaya inuu barto suuqa inuu marka hore barto intaas aan sheegay. Mar labaadka uu raadiyo strategy, uu markaa strategy ama mentor ka dhigto ama uu YouTube-ka meelaha ka eegto. Strategy kastood baratidna waxaa muhiima inay yeelato afar qodob oo aan hore kusoo sheegay. Strategygan waxaad u baranaysaa waxa weeye in aad dhaqaale kaga samaysid suuqa. Marka kow, inay noqdaan simple, simple inuu noqdo strategy simple ah aan aad u kakanayn. Maybe conceptska ay ku lugaha ay kula jirto, conceptka lagu develop garaynaya, inay yara noqon karaan complicated, sida tusaalahan SMC, ICT kuwaas, laakiin checklistka hadhow aad isticmaali doonto inuu noqdo simple. Mar labaadka inuu noqdo systemkaagu mechanical. Mechanical waa muhiim. Mechanical waxaan uga jeedaa in uu noqdo wixii waxaad odhan karayso qodob, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas marka aan helo ayaan suuqa maaragtay buy ama sell odhanaya, haddii aan ka waayana ma geliyo. Marka mechanical waxa weeye waa wax cad oo aad ku celcelin kartid, wuxuu kaa caawinaya ku celcelintu kaa caawinaya. Qodobka saddexaad waxa weeye in systemkaagu uu noqdo win rate fiican yeesho, at the same time R&R. Marka waa labada qodob dambe isku xidhan yihiin, win rate-ka iyo risk to rewardku. Labadaas inuu markuu labadaa aad eegtid inuu noqdo systemkaagu system profitable. Tusaale ahaan systemka adiga isticmaalaysid waxa weeye waa 1 to 2 risk to reward. Okay, 1 to 2 risk to reward. Win rate waxaad u baahan tahay ka badan 33% ka badan, 33% win rate and above baad u baahan tahay si aad u noqotid markaa strategygaasi u ahaado profitable. Marka markaad backtest garaysid, maybe 20, 30, 40, 100 trade aad eegtid, weliba 20 aad bay u yar tahay, laakiin 100 trade minimum inaad backtest garaysid. Kabacdi markaad backtest garaysidna aad xogta kaaga soo baxda, intaad win garaynaysid iyo intaad lose garaynaysid kaaga soo baxaysaa. Kabacdi waad isku dhufanaysaa, halkaas markaad ka ogaanaysa. Marka intaas qofku inuu soo maaragtay soo jeexo basic inuu marka hor barto, kabacdi strategy raadi, strategyga uu barto, conceptka ku dhisantay waxaas oo dhan, kabacdi mechanical checklist inuu kala soo baxo. Okay, su-aasha labaad haddii aynu gudubno, wuxuu yidhi, Do you trade indices like Nasdaq iyo US 30 iyo GER 30 oo kale?" Ma isticmaalo. Aniga waxaan isticmaalaa EUR USD baan sanadkii iminka dhaafay ilaa sanadkii kasii horreeyay kasii horreeyay isticmaalayay. Imika ayaan isticmaalaa GU. Markii hore waan isticmaali jiray GBPUSD, laakiin imika mar labaad soo darsaday GBPUSD. Labadaas keliya hataa aan isticmaala. Weliba EUR USD baan badnaan jiray intii imika dhawaanahan oo dhan. Okay, ICT model kee u fiican, brother? Mahadsanid. ICT systems badan buu leeyahay. Xataa waxay dhahdaan mararka qaar SMC conceptka ku dhisan tahay isaga ayaa laga soo dhigtay. Laakiin anyways, ciddi doonta ha lahaato, muhiimadda taas inaga waxba inaga quseeya ma jiraan. Muhiimadda waxa weeye keebaa wanaagsan buuri ardaygan, ICT strategy model kee wanaagsan, ICT strategies models ku isticmaala. Marka models fara badan buu isticmaalaa. Inaad aragteen YouTube-kiisa muuqaalo dhaadheer fara badan, series fara badan. Marka anigu kan kugula talin lahaa, actually ICT wixiisa dhan dad baratid, qaybo badan baa jira. Aadna anigu ICT uma dhigan, actually ICT aad macalin muuqaaladiisa uma daawado. Simple strategy silver bullet la yidhahdo ayaan imika isticmaalaa iyo supply and demand oo imika rabo inaan isaga maaragtay aan marka hore supply and demand baan isticmaal, markaan ICT silver bullet kusoo darsado. Okay, ICT silver bullet waxa weeyaan conceptskii uu ICT, laakiin xagga waqtiga durationka ayaa kooban oo waa saddex window ama saddex trading window, macnihii 3 saacadood ayaa la trade garanaya maalinta dhan oo kala duwan. Aroortii oo kale saacad, gelinka dambe saacad, habeenkii xilliga dambe inaga Bariga Africa ardadka jooga oo kale.
Saacad xilliga dambe ku beegan oo noqonaysa PM-ka New York. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa inaad baratid Silver Bullet because waa simple, sidoo kale waqtiga la trade garanaya wuu kooban yahay and it's smart simple. And which strategy do you use, ICT or Phantom? Su'aal labaad soo noqotay, ICT, Phantom. And maybe ardayga wuxuu ku khaldayaa Phantom iyo SMC. SMC waa strategy ay macaahid fara badan, Phantom meelo badan oo kalena ay dhigaan. Laakiin SMC ma aha hal strategy, ogaada. ICT na ma aha hal strategy. Waxa weeyaan strategy fara badan, variations badan leh, boqolaal qaab oo kala duwan loogu trade gareeyo. Qofku xitaa intuu conceptka barto uu ogaan karo waxa u shaqeeya, waxaan u shaqeyn, kabacdi halkaa maaragtay uu strategigiisa maaragtay manipulation ama editing yar ku samaysan karo. Marka aniga imika waxaan isticmaalaa, walaal, supply and demand iyo ICT Silver Bullet. Waxaana qorshahaygu yahay sanadkan soo socda inaan ICT Silver Bullet uun aan ku ekaado, maadaama uu waqtiguna kooban yahay, at the same time risk to reward iyo wanaagsan iyo win rate wanaagsan aan ka helayo. Marka ICT Silver Bullet midna ogaada oo ma aha hal strategy isaga laftarkiisu, because ICT saad aragteen muuqaaladiisa wuxun buu sheegay xilligaas iyo fair value gap xilligaas sameysma iyo adigu qodob yar oo saas, laakiin variations badan buu leeyahay. Variations waxa ka wadaa qofba qaab buu trade gareyn karaa, qofba qaab buu isticmaali karaa, qofba waxa laga yaabaa inuu wax dheeraad confluence dheeraad ah uu ku darsado, qofba uu soo isticmaalo. Marka macadka imika waxaa ka isticmaala ICT Silver Bullet, laakiin aan maaragtay meelahaas oo dhan aanad ku arkaynin, oo ah variation oo aad maaragtay macadka gudihiisa laga isticmaalo. ICT iyo SMC maxaa farqiga u dhexeeya? ICT is waxa weeyaan kind of way isku dhow yihiin horta, wax badan way ka siman yihiin. Marka order block la leeyahay, order block oo kale way ka siman yihiin, waxyaaba badan way ka siman yihiin actually, laakiin waxyaabaha yar ku kala duwan yihiin inta badan waxa weeyaan fair value gap oo aad loo isticmaalo ICT marka la joogo, marka SMC la joogana aan aad loo isticmaalin. Kow mar labaadka marka time frameska la eegayo waxoogaa way yar kala duwan. Marka variations badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayaa ay leeyihiin. Hore noga sii socon doonaa. Best system, su-aashaas waa muhiim. Su-aasha wuxuu ardaygana weydiiyey best system, systemka ugu wanaagsan waa kee? Systemka ugu wanaagsan, walaal, hal jumlad haddii aan kugu sheego, waxa weeye systemka adiga aad apply garayn karto ee kugu habboon. Waxaa laga yaabaa in strategy badan jiraan, waabay jiraan, waa run, intaasoo strategy baa jira. Laakiin haddii aanad adiga apply garayn karin, halka loopholeka ugu weyn ee ardayda ku dhaca waa halkaas. Adiga haddii aanad apply garayn karin ama aanad isticmaali karin day to day, macni best system kuma noqonayo. System yar oo fudud maybe oo adiga apply garayn karto ama isticmaali karto ayaa kaaga wanaagsanaanaya strategy fara badan oo kale. Marka system waxaan kugula talin lahaa afartaa qodob soo sheegay leh, simple ah, at the same time na maaragtay mechanical ah. Waxaa kale oo aan ku dari karaa oo tala ah in uu waqtiyo kooban la trade garanayo, oo tusaale ahaan haddii waan ka hadli doonaa trading window waa u muhiim qof markuu trader yahay inuu yeesho xilli uu soo fadhiisto iyo xilli uu ka kaco oo uu trade gareeyo, aanu maaragtay xilli kale aanu trade gareyn. Haddii kale wixii way isku dhex furmayaan, maalinta oo dhan suuquu socdaa, shanta cishaba 24-ka saacadba suuq waa shaqeynaya, sooma? Marka adiga inaad yeelato waqtiyo aad focus ka saartid. Marka systemkaagu afartaa qodob aan soo sheegin ha yeesho, at the same time waa inuu yeesho waxoogaa waqti kooban oo cayiman si aanu maaragtay focuskaaga u lumin, at the same time maaragtay uu ku anfici karo. Su-aashan haddaan u gudubno, waa su-aashii lixaad oo malin shanaad ma garanayo. Laba system ma ku wada trade garan kartaa? Yes, wax diidaya ma jiraan, laakiin ayaa daba socota. Marka aad cusub tahay ama aad waxoogaa experiencekaagu aanu maaragtay aad u sarreynin, waxaa kuu wanaagsan in aad hal system keliya aad ku trade garayso. Waa talo, ma aha lama isticmaali karo lama laha, laakiin waxa lagu leeyahay adigu halkaad adoo cusub laba culays ka wada qaadi lahayd, hal culays keliya qaad, macni in yar oo qaadi kartid qaad maaragtay. Marka hal system oo si fiican maaragtay u isticmaashid, kaa markaad muddo kaga midho dhalisid, kabacdi haddii aad aragto in aad maaragtay ku darsan kartid ama waqti dheeraad oo kale aad trade garan kartid aad doonaysid, hal system oo kale waad ku darsan kartaa playbookaaga. Playbook baa la dhahdaa. Markaa playbookaaga ku darsan kartaa system labaad. Laakiin taladeedu waxa weyn qofku markuu inta hore uu experiencekiisu maaragtay aanu aad u sarreynin inuu hal system isticmaalo, because waxay imanaya hadhow confusion baa iman doona, waad ku khalkhali doontaa. Strategy waxa laga yaabaa inaad qaab arag perspective bay yeelan doontaa mid kasta oo qaab baad u analyze garaynaysaa, qaab baad suuqa u eegaysaa. Kan kalena waxaa laga yaabaa in meelaha qaar ay ku kala duwanaan karaan. Marka inuu khalkhal kugu keeno oo adigoo system xilligan doonaya trade garaysid aad maaragtay aad ku khalkhashid oo kale. Marka hal system ka focus ka saar, hadhow ka bacdi kusoo darsan mid labaad.
Su-aashan ku xigta waxay leedahay: ma la dhihi karaa ICT way ka fududahay xoogaa istaraatiijiyadaha kale? Yes and no. Haddii conceptskiisa aad isticmaalaysid, maybe ama silver bullet oo kale waa simple aad isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa uu ka fududaan karaa istaraatiijiyadaha kale. Waxaan badiyaa ku arkay qaab, anigu ma wada eegin dhammaantood, laakiin anigu kuwan isticmaali jiray ama experience aan leeyahay, market structure oo kale kamid a, kind of waxa weeyaan precision ma laha. Precision waxa ka wada ma laha, wax cad oo la raadinaya ma jiraan. Imka double top, every meel kasta suuqa double top buu ka sameynaya. Trend line ama channel bad lagu oranaya three touches and three maaragtay inuu sameeyo lineka kolba meel baad dhigi kartaa, meel baa saddex buu kaa siin karaa, meel kale saddex buu kaa siin karaa meel. Marka precisionkii baa meesha ku jirin. Marka yes and no. Haddii aad isaga maaragtay baratid, waxaa laga yaabaa inuu kaaga fududaado kuwa kale, istaraatiijiyada kale. Okay, su-aashan wuxuu nagu soo celiyay ICT iyo SMC, mid haddii lagu dhaha dooro, kee dooran lahayd? Labada system ba walaal way wanaagsan yihiin. ICT labadooduna badiyaa wax badan bay ka sameeyeen. Maha hamoodin inay yihiin caddaan iyo madow, ma kala caddaan iyo madow, aad bay isugu dhow yihiin, meelo yarar bay ku kala duwan yihiin. Actually aan meelo yarar ahayn, laakiin concepts waxoogaa ah oo enough ah ayay ku kala duwan yihiin, laakiin ma aha wax dhammaan kala duwan. Haddii mid kasta 10 concept oo kale tusaalan yahay, tusaale ma ogi mid walba wuxuu noqon karo, ma aansan tirin, laakiin waxaa laga yaabaa in shan, sideed ama toddoba ay isaga mid noqdaan, saddex ama labana ku kala duwanaadaan. Okay, su-aashan kusii xigta waxa weeyaan how many bases ICT? Su-aashaas maan fahmin. Waxaynu gudbi doonaa kuwaas. Su-aalahaas waxay su-aalihii Instagramka ardaydu iga soo weydiiyeen. Waxaynu gudbi doonaa su-aalaha ardayda Discordka iga soo weydiiyeen.